Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dadka halkan shirkan daahfurkan nala jooga, wasiirada heer federaal iyo heer federal member state. Waxaan salaamayaa shaqaalaha iyo agaasimayaasha labada heer ee dowladda, wakiilada EU, wakiilada NIRAS iyo dhammaan marti sharafta ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Xasan baa nala jooga, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, laakiin siduu waqtigana noogu beeqaamiye wuxuu yahay haddii maamul goboleedyadii Geella u hadlay, adiguna annaka noo hadal. Marka sidaasuu uu fasaxay inaan anigu ku hadlo magaca dowladda federaalka iyo wasaaradaha food security-ga ku shirkada ah. Sida halkan laga sheegay, maanta halkan waxaan u fadhinaa hawl waxoogaa 2 bilood, 3 bilood soo socotay, ku socotay si daraasad qaadis ah, inaynu wejigeedii labaad galno oo ah in loo baxo, waftiyo u baxaan maamul goboleedyada. January ayay soo bilaabantay in istaraatiijiyadahan, saddex istaraatiijiyadood iyo shir lagu soo khatimi doono, sida halkan laga sheegay, oo ku saabsan maalgashiga iyo xoojinta wax soo saarka dalka, gaar ahaan beeraha. Waa saddex istaraatiijiyadood iyo shir. Saddexa istaraatiijiyadood laba ka mid ihi annakay gaar noo tahay, waa istaraatiijiyadda beeraha iyo istaraatiijiyadda irrigationka ama waraabka. Hal istaraatiijiyadad, sida halkan laga sheegay, wasaarado ayaa nala leh oo ay ka mid yihiin walaalkay Xasan, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysigu ugu weyn yihiin, laakiin hay'ado badan oo dowladeed ayaa si uun lugugu leh, waayo waa istaraatiijiyadda quudka iyo cuntada Soomaaliya. Marka dad badan baa ama xag qorshe tala ugu leh ama xag wax soo saar tala ugu leh. Marka saddexdaa istaraatiijiyadood iyo shirkaas inaynu launch garayno, in stagekiisii labaad la galo ayaynu halkan u joognaa. 3 bilood baa tiimam wasaaradda agaasimayaasheeda oo dhan, dad aqoon-yahaniina iyo hay'adda qaadatay qadaraaska nala caawinaysa inaanu istaraatiijiyado tayale qorno oo kuwii aanu hore u haysanay aada u update garayno, dalkoo dhanna xogtiisa lagu soo koobo. 3 bilood bay hadda shaqaynayeen oo mapping samaynayeen oo xog ururin samaynayeen oo intii suuragala, sidii la sheegay, la kulmayeen hay'adaha iyo beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo shirkadaha iyo stakeholderska ee saddex istaraatiijiyadood la kulmayeen, xataa wasaaradaha, sidii halkan laynoo ku sheegay, ay khusayso agaasimayaashooda guud lala kulmay. Marka maanta halkan waxaan u joognaa inaynu saddexa istaraatiijiyadood tiimam ah u fasaxno inay walaalaheen maamul goboleedyada oo dee dalka degaan ahaan iyaga uu hoos tago inay u tagaan. Waa ka xumahay in wakhtigu yar yahay, annagoo 3 bilood ka shaqaynaynay inaanu wax oo desk informationa samayno. Waxaan is leeyahay in Juun bartankeeda la keeno istaraatiijiyadii oo qoran oo ay naga xigto just 25 days, waxaan is leeyahay way adag tahay, laakiin qorshuhu markii hore saasuu ahaa. Taas marka waxayna faraysaa in NIRAS iyo tiimamka wasaaradda ee hawshaa loo diray aan loogu dulqaadan doonin mar labaad dib u dhac, inay xoog u shaqeeyaan, wakhtiga ugu sokeeya ee suuragala ay baxaan, waayo xogta la doonayo iyo daraasaadka la doonaya waxay taallaa gobollada ayay taallaa. Inkastoo sida Geella sheegay aynu dal lahayn, xoga leenahay, structure leenahay, halkanna dad badan lagula kulmay, haddana waxaa lasoo taabanayaa hawsha aan doonayno inaan qabanno marka la tago maamul goboleedyada. Marka wakhti aada u yar weeye in aada loogu dadaalo. Shirkanna waxaa keenayba dabcan walaac naga galay sida wax u socdaan aa keenay, saasaa keentay shirkaan inaan sidii la rabay wax u socon.
Aanu nidhi bal horta marka ugu horeysa aynu halkan ku dadkii donorskii iyo inakuwa ku wada wadaagno wakti time la og yahay oo waxaan bila dhammaanayaan. Saasaa keentay shirka. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, sidaa la sheegay, istaraatiijiyadda waxaa la doonayaa inay match garayso dee qorshaha guud ee qaranka, the National Transformation Plan ka socda oo dhammaan doona wakti dhow, dee sanadka intaanu dhammaan, si loogu dhaqmo 2025-ta ayay istaraatiijiyadani daaran tahay in la soo dedejiyo. Marka waa waaxda qorsheynta ee mas-uulka ka ah arrintan hoggaankeeda iyo NIRAS waxaa laga doonayaa inay xoog u shaqeeyaan ayaa laga doonaya, inay xoog u shaqeeyaan baa laga doonaya. Sida la sheegay, wasaaraduhu waxay leeyihiin qorshayaal ayay leeyihiin, wasaaradaha heer federal member state tooda in loo tago, wixii ka dhiman la update gareeyo, kadibna sidii loogu talagalay ay u dhammaadaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan ammaanayaa runtii ka tegay inaan salaamo Somali private sectorka dowladda la shaqeeya, shirkadaha jooga oo wasaaradda ku shaqa ah ama ka qayb qaata horumarinta iyo waxtarka beeraleyda Soomaaliyeed. Marka dhammaan dadka halkan jooga waa salaamaya. If I say few words about what I said in Somali, first of all, we thank you to the ministries, the federal government of Somalia ministries, federal member states ministers. I greet the DG and departmental heads of the different ministries, different level of ministers are here. I greet to the EU representative, FAO, NIRAS, private sector, and all the participants. Today we are here to launch and begin the process of developing and to make three important strategies to the Minister of Agriculture and the Food Security line ministers. The strategies we are developing is the National Agriculture Strategy and Action Plan, National Irrigation Strategy and Action Plan, National Food Security Strategy. As well as we will, after that, when we finish that three strategies, we will also hold the national conference for agriculture investment, which we also invite indeed our local and the Somali investors, companies and the banks, as well as our international partners, particularly the EU companies and investors to invest in Somali agriculture sector. We hope in the last 3 months, the NIRAS team and the Somali, the Minister of Agriculture Department here are working and mapping how they can develop that three strategies. They have now, they met the different stakeholders, including the corporates, big farmers, and different stakeholders. Actually, the line ministries, DGs, and different departments of the Somali agriculture stakeholders. Now they have already, they have desk information, collecting information, and as well as they have mapped how they can perform that work. So this conference is means to accelerate that job and to send the missions or teams to the federal member states to meet the federal member state ministers, directors, and stakeholders at the federal member state level, and to incorporate the documents they have already had. So we thank the European Union for their continued support to the Somali government and Somali people, especially for the agriculture sector. We encourage them to boost that support at this stage that Somali people are wanting to left the long used criteria of humanitarian level to the development level. We thank you to the European Union.
And I actually like to encourage the NIRAS and our teams to accelerate their job, because in 3 months it takes to collect information in the Ministry of Agriculture in Mogadishu. So to finalize the national agriculture strategy in just 25 days, it seems difficult. But I hope that the NIRAS team and the ministry team to go to fast track that and to finalize the three strategies as it was planned, because we like to incorporate the National Transformation Plan, which is supposed to finish in October. So we hope that this work not to be delayed again. So I thank you to everyone, and we decided today to endorse NIRAS and our teams to go and to the federal member state and to accelerate their job. We are waiting your validation workshop as soon as possible, as it planned here, and I hope you will accelerate that job. We thank you everyone, and I hope when we finish that three strategies, we will have a way and system that we can know our needs, our families' needs, and what's supposed, and our priorities, the priorities of priorities, how to share our principles of the federal member state and federal level, and as well as our partners.